Bilahi towfiiq.
Sheekh, qofka kale su-aashana soo weydiiyey waxa uu leeyahay: waxaan furay xaaskii ilaa saddex mar. Mar ayadoo caado qabta ayaan furay ayuu yidhi, mar askar ayaa markaas iga ceersanaysay, midda saddexaadna anigaa furay ayuu yidhi. Marka labadaas dalaaqadood ee hore muxuu ahaa ma ii markaasi joogaan, maadaama ay midna caado qabtay, midna muxuu ahaa askar ay ceersanaysay? Midda kale, haddii saddexdii ay ka dhammaatay, ma wax ciddo ah miyay gelaysaa oo 3 bilood ah?
Alxamdulilah, waa laba masalo. Masalada koobaad, saddexdii dalqadood wax ma ka joogaa? Laba horta way tageen iyagu, hadal ma laha. Ta dambana isagaaba sheegayoo anaa caadi u furay buu yidhi. Tii ay caadada qabtayna qowlka sida saxiixa uu dhacay. Ibnu Cumar oo xaaskiisaoo caado qabta furay xilligii nabiga sala allahu aleyh ali wasalam oo soo cesho la yidhi, markii la weydiiyey wuxuu yidhi: xusibat calaya tatliiqa, dalqad baa la ii xisaabay iga dhacday. Sidaas darteed dalaaqaasi wuu dhacay, dalaaq bidciaba ha noqdee. Labadaa way tageen. Tan saddexaad dee waxay u baahan tahay su-aal adiga inaan kugu soo celinno. Askar baa laygu caydhsanayey baa faahfaahin u baahan. Waxay u baahan tahay masalada xaqiijin. Askarta lagugu caydhsanayay maxaa lagugu caydhsanayay? Ma fur bay ahayd mise kays kale laysu haystay? Askar haddii laysku caydhsanayay, xaq baa lagugu haystay oo tan adigun baa malay mise xaqdaraa lagu caydhsanayay? Masalatu qadaa iyo xugun bay u baahan tahay. Saas darteed dalqadaasi way dhacdayna kuma dhihi karo, ma dhicina kuma dhihi karo. Xog dheeraada in laga ogaaday u baahan tahay. Su-aasha qaybta labaad oo saddexdii dalqood hadday dhammaan cidda ma geli? Haa, ma soo ceshan kartid, laakiin cidday geli. Hadday uur leedahayna intay ka dhalaysa weeye. Haddayna uur lahayn oy weli gabadh caade hesho tahayna, halaathata quru'in, saddex caado weeye, ama saddex caaday ka daahir noqoto midaa tiraadaba. Haddii aynan caadana helin, uurna lahayna, caadana ay kaba guurtayba ama ay waayeel caado dhaaftay tahayba, halaathata ashhurin, fa ciddatuhuna halaathatu ashhurin waay, 3 bilood bay markaa tirsan. Wabilahi towfiiq.